Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xasbi Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay jecel iyo intay nacabba mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanna baalka ii sheergareeya, guruubyadana ku tuura. Horta geeri naxdin leh ummadda Soomaaliyeed ee gaadhiyada lagala dhaadhacay ee dhimatayna, ee shahiidka waa shahiide, ee takhtarada Addis Ababa u socotay, waxaan u soo diraynaa tacsi tiiraanya leh. Ilaahay ha u naxariisto qoyskay ka baxeen iyo dadkii ay ka dhinteenna. Geerida waan la qaybsanaynaa, way naga wada dhinteen, waa dad Soomaaliyeed. Inaa sida xayawaanka loo dhaqmo, inaa gaadhiyada lagala dego dadka Soomaaliyeed in badan baan u sheegnay, waan ku niri waar gaadhiyada laamigaa Hawaash maraya ha raacina, is ilaaliya, cadow baa meesha fadhiya. Danaakila maanta waxay kala dhaadhacday gaadhiyada. Raggaas si xunba u dishay, way gowracday, badhna waa dhaawac, rag iyo dumarba, waxaana laga qafaashay dariiqa madow ee Hawaash mara. Waxaa halkan ka qaylinaysay naagtan foosha xunleen meesha soo dhigay. Waxa u haysataa Ciisaha inuu madaxu Ciise kaga qoran yahay, ay amba dadka kale ay u eekeyn. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Ilma abtiyaal, ilma adeerayaal, Aamina Holland baan arkayaa maanta igu cusub, in badan baa igu dambeysay. Aad baa idiin wada salaamaya, xabadxabadna ima salaami karo in adeer, aad baan ku salaamayaa. Salaan gobeed, sanad cusub, sanadka islaamka noon igu salaamaya. Ummadda Soomaaliyeedna inaad warkayga gaadhsiisaan baan doonayaa. Waar Itoobiya way kala tegtay, dowladna ma jirto, cadow baana inii fadhiya. Raggaas Soomaaliyeedna waa Isaaq baa layidhi inamadu, dadka la laayeyna waa reerkaa, reer duryadaa Sheekh Isxaaq, inuu Habar Yuunis yahay, inuu Habar Awal yahayba. Adu waa nin Soomaaliyeed. Waxaa meeshan isku leynaysana waa dagaal qowmiyadeed Soomaali iyo Itoobiya u dhexeeya, Canfarna magaciigaa la wataa. Ilaahay ha u naxariisto intuu ka baxayna, Ilaahay samir iibaan ha ka siiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo isaga iyo intii la dhimatay iyo inta la dhaawacanna Allah u booga dhayo. Waxaan xaggan dhegeysiinayaa naagtii ballanta ku qaaday inaad dadka Soomaaliyeed gaadhiyada lagala dego, ilaan waa sakhraamad isma dhegaysatay, oo intay soo gashay lahayd Ogaadeen iyo Ciisa mooshinkan dhigay oo dadkaas Soomaaliyeed Ciisa laga dhigayey, Ciisa madaxuu kaga qoran yahay. Isdhegayso horta, dadkan ku dhegaysiinaya hadalkaaga waan ku dhegaysiinayaa inaad hadalkaad lahayd ay danaakiladii cawaanta ahayd ay ka dhabaysay eed lahayd gaadhiyada kala dega, qofka xanuunsanaya takhtarka u socdana gaadhiyada kala dega. Waad isdhegaysanaysaa. Ila dhegeysta horta, iyadaan nii hayaa warkeygii intuu samatarnoo yahay, anaa nii fadhiya halkan. Dhegeyso, maxaa tiri?
Leeyahay. Marka waxa weeyaan haddaad ininku ugu baaqdeen waxa is haysta maanta Ciise maaha. Canfartu waxay ogeyd un dhulka inuu Ciise u baahan yahay, uu Ciise dhul. Marka iyakaa ku baaqay. Maanta Ciise isma haysatin, maanta Soomaali oo dhan baa is haysata, Soomaali oo dhan baa ku dhan. Hebel Soomaali dhul kama harin, Soomaali waanu wada dhannahay. Canfarta waa loo macneeya hadallada aad tiraahin oo dhan. Marka waan u dhannahoo yaa.
Sheer garey.
Hadday reer Hargeysa yihiin, hadday ahaan waayeenna Soomaali baan ka warsugaynaa. Laakiin dee Diridhaba haddaad ku sugtiin, adigana Hawaash baa lagugu sugi, oo dariiqa Erar iyo meel kastaba Canfari way joogtaa, adigana halkaa baa lagugu sugi.
Nin baa soo qabsan doona, ninkaasi gudubisadu sheegtaa waa Orana la yidhi saan maqalnay.
Soomaali waa Soomaaliya odhan waayey ee shaqo ee maxaan ku dhahay inuu dhex dego, inuu walaa wax kastaba Canfarinee yeeshay. Laakiin dee Canfarta Ilaahay baa canfarnimo u dhaliyey, dhulkana Ilaahay baa ku abuuray. Marka provocationka intan leeg, odayga dhanee intan leeg.
Dhegeysti. Way pro maxaa la dhahdaa, naagtu way panic, way panikeenaysaa, waayo waxay geysatay ogtahay. Ila dhegeysta haddaba, waxaan dhegeysiinayaa. Way dafiraysaa, waxay leedahay dadka malaha Isaaqa madaxa waxaa kaga qoran Isaaq, Reerka Hawiye Hawiya ku qoran, reerka Ciise madaxa Ciisa kaga qoran, sumad lagu yaqaanay leeyihiin sidii sumadda geela iyo adhiga lagu dhejinayay. Waa cawaanada sakhraamada naagtani. Dowladda Jabuuti baa lacag ku siin jirtay, sheekadiina way xumaatay. Dhegeysta haddaba, iyadii baana dhegeysiinaya. Ways ilowday, anaa tusaaye waxay ku
Addis Ababa iskool u tagayo inuu jirin ilaa Addis Ababa iskool u tagayo inuu jirin ilaa kililka Soomaalida annaga waxay naga doonayso. Xalay bari wuxuu waa garanaysa, waan iclaaminay buu ihi kilil iyo kilil inay islaynayso. Oo ma awal buu kililku ku jiri waayey? Weligiiba shantaas sannadood buu ku jiraa kililka Soomaalida.
Ku jira iyo terrorist Al-Shabaab.
Marka gaadhi Soomaaliya halkaas soo maray inayba jirin qaraarka iyagu waa.
Ma maqlaysi? Gaadhi Soomaaliya hadduu halkaas soo maro kala dega. Teesodiga dadka Soomaaliyeed kulle annagu Ciisaan la dagaalamaynaa, laakiin Soomaali lama dagaalamayno. Hay Soomaalida maxaad u laysay marka? Hadalkii aad ku baaqday ee tiri dadka gaadhiyada ha lagala dego, weliba waxaan hayaa tani waa tu kale, beri baan ni dhegaysiin, tu kalaa meel iigu kaydsan, iyada iyo ninkan ka dhex hadlaya, ninkani Darmaarig buu joogaa. Inta sawirkiisana waan helo, waa horaan helayoo waa nin waalan baa layidhi, anaa kaa ku maqan. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, hadday Ogaadeen tahay, hadday reer Sheekh Isxaaq tahay, hadday tahay ummaddaa Soomaaliyeed, Dir iyo Daaroodba, naagtani Maraykankeeni la joogtaa, cajaladahaygana anaa haya. Inaad dadka la laayo oo la dilo oo maxaa la dhahdaa dee, haddaad waxba ka qabanaynin oo dadkiinna iyada u baaqda, hadalka iyadu soo dirto iyo baaqa iyadu dirto baa ummaddaa Soomaaliyeed lagu laayaa. Ee laamigaa maraysa dad bukabaa jira oo takhtarra u socda, waayeel bay leeyihiin. Cajalada kaleen haya waxay leedahay afcanfariga markay ku hadlayso, waar annaga Ciise iyo Soomaali nooma kala sokayse eh, kala dhaadhaco oo ka takhtarka u socda kaiyo waayeelka intaba dila. Waa doqon naagtani, inaan la turjumayo ma haysato. Cajaladaana aniga hayo, waan duubay. Xitaa maxaa la dhahdaa, Deegaan TV way dhex taallaa. Inankii Axmed Suldaan la oranayey ee reer Xamarka ahaa ee Sacuudiga jooga ee halganka inagula jiray meeshiisa way dhex taallaa, caawa waad ka baari kartaan. Iminkana way dafiraysaa, waxay leedahay Ciisa ku baaqay, Ciisaa yidhi Soomaali oo dhan baa dagaalamaysa. Sad Canfar tahay, Soomaali aanu nahay, waxaana dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed weeye. Haddaba inaad sirtaadu bannaanka taallo ood sakhraansan tahay oonan ku caayeyn, markaad sakhradda iyo jaadka iyo duumada ka dheragtid, Canfar waad dhammaysay. Dadka Canfar loo kiraystay, Canfari dad aqlila maaha, dad tashada maaha, dad ay naagtaasi u talinayso waxa ay ku hadasho ay sameeya ku tirahday sameeyaan. Dadkaasi Muslim baad ay sheeganayaan, aaqil baan leenahay ku odhanayaan, suldaanaan leenahay ku odhanayaan. Dad aqlila maaha, waa dad cawaana oo qarnigii 21aad qaaqaawan. Annagaas naqaanee, Soomaalidu ma taqaano. Weliba waa niigu celinayaa si ayna u dafirin, ila dhegaysta haddaba. Waxaana waa inaanad kula xisaabtantaan naagtanaana waxa ay samaynayaan loo soo dhiibaa marka iyada ku baaqda. Iminkana waxay lahayd annagu Isaaqa ma laynayno, Ciisaan isdilaynaa Isaaqa. Aawi raggii Isaaq iyo dumarkii Isaaq ee iyada ka dhex hadlayey ee lahaa, tii iyada ka dhex hadli jirtay ee marna Cusub la baxaysay, marna Niciime la baxaysay, kaalayoo dee in adeerkaa meydkiisa ku farax, kaalayoo maanta cundee dee haye dee maciisu ahaa dee kan maxaa lagu dilay? Soomaalinimo ma loo dilay mise looma dilin ummadda Soomaaliyeede? Haddaba qabyaaladii xigdigu dugsi male, qabyaaladii waxay dumise mooye, midnimo iyo walaalnimo ayaa dadka cadowgu Soomaali bay noo wada yaqaaniin. Ciisena ma yaqaaniin, Gadabursina ma yaqaaniin, Daaroodna ma yaqaaniin, Soomaali baan u wadannahay. Cadowga Itoobiya iyo hadday tahay Xabashi, hadday tahay Oromo, hadday tahay qowmiyadaha Itoobiya ee Abisiiniya, Soomaali baanu nahay. Cadowga Soomaali ay leedahayna Soomaali inta garaad kale way garanaysaa. Maantana dad reer Waqooyi Galbeed waxaa lagaga heesaa Xabashi baa i xigta. Hadday Xabashi ku xigtay dee ninkana waa Isaaqo, waa reer Hargeysa, amba waa reer Burco, amba waa reer Arabsiyo. Wakaa la dilay, Soomaalinimaa loo dilay. Hadduu Isaaq yahay maxay Xabashidu u dayn weydi? Waa taa dee Canfarisidaa inoo gumaadaysee ku raaxaystani odhanaya. Haddaba ku raaxaysta, waa tani.
Addis Ababa iskool u tagayo inuu jirin ilaa kililka Soomaalida annaga waxay naga doonayso. Xalay bari wuxuu waa garanaysa, waan iclaaminay buu ihi kilil iyo kilil inay islaynayso. Oo ma awal buu kililku ku jiri waayey?
Weligiiba shantaas sannadood buu ku jiraa dhulka Soomaalida.
Wuu ku jiray, wuu ku jiray iyo terroristi Al-Shabaab oo wata.
Marka gaadhi Soomaaliya halkaas soo maraya inayba jirin.
Dhamee horta.
Qaraarkayagu waa.
Waa sidaa.
Haye, maxay tiri? Gaadhi Soomaaliya hadduu xaggaa soo maro kala dega. Cajaladani waa ciyaar. Waxa idiin hayaa tu ay lahayd Ciisaha ayaan anagu isdilaynaa, Ciisaha waa inaad gaadhiyada kala degtaan, waa inaad laysaan. Markay afcafariga ku hadlaysana waxay tiri Ciise iyo Soomaali nooma kala sookeeyaan, annaga Ciise Soomaali weeyi, Soomaalina Ciise weeyaane, dilo oo gowraca iyadoo leh oo leh islaan waayeelka, caruurta, kuwa iskuulka u socda intaba dila. Iminkana waa ta kule ninka iskoolka u tegaya Itoobiya ee Soomaaliyeed Hawaash ha lagala dego. Hawaash deegaankeenna ahayd dhowaan waa la soo celinayaa. Canfarina way dhammaatay, wayna ku baaba'day. Wax dadkii laga laayay ayay ugu aargudaysaa dadka masaakiinta ah ee inasaantka ah ee dhibaatada aan samayn ee qoryaha sidan, amba takhtarro u socda, amba iskuulla tegaya, amba dadkooga soo siyaarinaya, amba dalxiis u socda. Dowlad Itoobiya la yidhahdo ummadda badbaadinaysana ma jirto. Soomaali way dhegalaadahay. Haddaadna dhegaysan weydeen maanta unbalna dhegaysta. Waar meeshani madaxa kagama qorno, kani waa Daaroodi daah, kani waa Gidabursiye daah, kani waa Dire daah. Soomaali baad u tahay. Ka Ciise iyo ka Gidabursi uma kala sokeeyaan, ka Isaaq reeraha qabyaaladda iyo qurunka maxaa la yidhahdaa la meeraysanayo, Xabashi Soomaali bay kuu taqaan, kuma taqaano kani waa Ciise iyo kani waa reer hebel iyo kani waa Isaaq. Haddaba dee wakaas Ilaahay ha u naxariisto. Maanta intuu ka baxay unbaa weyde. Hadduu doono caruur buu ka tegey, hadduu doono mustaqbal buu ka tegey, adduunyada kaga tegey, intaa unbaa wax u weyday. Kani waa Ogaadeene dila, kanina waa Isaaqi daaya. Xabashi ma taqaanee Soomaali bay kuu taqaan. Naagtanina Maraykan bay nila joogtaa. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reerka Ogaadeen baan la hadlayaa. Naagtaasi inaa Ogaadeen la laayo way ku baaqdaa. Anaa cajaladaheega haya. Maraykan baad la joogtaan. Ma naagtaabaad la xisaabtami kari weydeen? Ma naagtaabaad dowladda Maraykanka aad u dhiibi kari laadihiin? Anigu haddii halkan ila joogi lahayd, suma wallaahi igama badbaadeen. Waddankana intaad boqolaal sano ku xidhnaato ayaa nolosheeda inta ka hadhayna ay ku dhammaysan lahayd iyadoo gabowday Afrikada ee gaajadii iyo maxaa la dhahdaa qaawanaantii lagu celin lahaa. Anu waan soo gaadhsiiyey. Waxayna dafiraysaa iminkay lahayd annagu Ciisa ka dambeeyey, Ciisa sidan sameeyey, soodigii kusii baaqayay gowraca Soomaalida. Allahuma aballaqtu, iga gaadhsiiya intii uu ka dhintay ninkaasi iyo inta dhaawacanna Allaha u boogadhayo. Way naga wada baxay, wuuna dhibayaa. Waa dadkeennii, damiir bay nagu yaalla, waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed. Anu kuma farxayo nin aw cadow dilay, weligay kuma farxayo. Ninka ka dhex hadlayana waa ninkan Al-Shabaabta ku haya Soomaalida adduunkuu neceb yahay. Gadabursi weeyaan, Gadabursi buu sheegtaa. Maalin baan maqlaya ina yaroo dafiraysoo leh waa jaarso, laakiin ninku waa Gadabursi weeyi. Lacag bay siiyaan. Waa nin Darmaarig joogo oo iska waalan oo nolosha ka dhacay. Kaas anaa la xisaabtami doonaa. Laakiin Soomaaliya waxaan inaga rabaa naagtaa inaad meel saartaan, dhiiggiinna ku seexatay inaanina gowraco ku baaqaysa. Markhaatigii aad gacanta ku haysaan. Haddaad markhaatigii doonaysaanna aniga ha layla soo xidhiidho, WhatsAppkayga igala soo xidhiidha, Facebookkayga igala soo xidhiidha, anaa nin wada siinaya caddayntii gacanta ku haya. Tu kaloo Maraykanka joogto oo iyadna Luki la yidhahdaa jirta oo lahayd beerkooga Maraykanka iigu soo dira, laayo oo dila. Xeerka adduunka u yaalana waa taqaaniin. Aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.